Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan idinka hayno beerta lagu xanaaneeyo libaaxyada. Ariel TV oo saaka u ku urgalay wax ka ogaanshaha xanaanada libaaxyada iyo sida loo daryeelo ayaa idinka soo diyaariyey warbixin ku aadan sida libaaxa loo daryeelo, islamarkaana cuntooyinka iyo dawooyinka loo siiyo looguna maydho. Beerta lagu xanaaneeyo libaaxyada ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey mulkiilaha hoteelka La Cawee libaaxa, Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde, oo la saaxiib ah libaaxa, islamarkaana la ciyaara, waxna siiya una maydha. Waxaanu warbixin naga siiyey sidii libaaxa loola macaamilo iyo sida loola noolaado. Cabdiqani Warancadde waxaa kaloo noo sheegay in libaaxu aanu cadow ahayn marka la daryeelo, balse dadka aan aqoon u lahayn ee aan afgaranayn iyo kuwa cadowga ka dhigta uu la coloobo. Cabdiqani Warancadde asagoo bulshada la hadlaya waxa uu sii carabaabay inay ilaaliyaan anshaxa libaaxa iyo brotokoolka halka uu ku jiro.
Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu leeyay. Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu leeyay.
Waxaa marag madoonta aynaan maalin iyo leylba hana socodka miisaaman iyo nabadda marinkeeda oo aad mudane ku ammaanan tahay mana moogaani. Waxaa marag madoonta aynaan maalin iyo leylba hana socodka miisaaman iyo nabadda marinkeeda oo aad mudane ku ammaanan tahay waan la moogaani. Wasiirkii amniga noo hayo nabadda maaraysay, Cali Maxamed Waran Cadde, mudano mahadi kaa gaadhay. Wasiirkii amniga noo hayo nabadii maaraysay, Cali Maxamed Waran Cadde, mudano mahadi kaa gaadhay.
Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray.
Agoon waa ciide walaal, ciid bay ka noqonaysaa. Ma loo sibiriyo? Alo. Ha. Neefka dhaamanayso.
Waa dilaysaa buu nooley buu cuno waay ya cunay qabtaan ma ogtahay neef.
Habeenkii macaanida dhan kuwanaad siisay.
Ma halkan u gaadhay? Waa shabagii kale, waa shabagii yaraa. Halkan ninkii halkaas ku geli cidiye. Halkaas ku geli. Faraha horena u goost, intana dib ku sii.
Marka isagu soo haba ku faagelnimo wax xanuunsanaya.
May bir buu joogaa meesha. Xaraabo kugu. Agoostu inay halkaa.
Abdullahi shubigii weynaa kawiin Somaliland. Ari lagiisu lugosay. Barnaamijkan waxay siinaysaa video qura.
Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu reeyay. Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu reeyay.
Waxaa maragna doonta aynaan maalin iyo leylba hana socodka miisaaman iyo nabadda marinkeeda oo aad mudane ku ammaanan tahay mana moogaanay. Waxaa maragna doonta aynaan maalin iyo leylba hana socodka miisaaman iyo nabadda marinkeeda oo aad mudane ku ammaanan tahay.
Qani saaka waa Ariel TV. Waxaan kugu soo booqanay xaruntii libaaxyada. Bal faahfaahin naga sii sidaad wax u siisaan iyo sidaad ugu maydhaan iyo sidaad ula macaamishaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdi Samed, adiga iyo kooxdaada, groupkaaga Ariel TV, aad baan nii soo dhaweynayaa. Waxaan igu soo dhaweynayaa beerta libaaxa ama Hargeysa Zoo. Gacmo furan iyo niyad furan kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waadna mahadsantay walaal. Su-aashaada haddaan dib ugu laabto, libaaxa waxaanu halkan aan ku haynay horta ilaa muddo 93-kii ayaa halkan ku haynay libaaxa. Odaga aabahay baa libaaxan soo dhaqday, soo barbaariyey, hayey, halkan ku hayey. Markaa libaaxa waxaan u aragnaa mid oo anaku aan leenahnay ma aha, waxa weyn waa hanti qaran baan u aragnaa ay Somaliland leedahay. Maadaama muxuu ahaa Somaliland libaax aysan oolin oo halkaan aanu ku dhaqno libaaxa, sababahaas awgeed bay hanti qaran u tahay. Anaguna farxad bay noo tahay inaan halkan aanu ku dhaqaalayno, ku alaalino, ku hayno. Wadamaha jaarkaanu nahay qaarkood baaba libaax haysan. Markaa walaal, horta taa weeye. Libaaxa maalin subax walba ayaa horta raashinka siinaa, subax walba raashin baa la siiyaa. Waxaanu daryeelnaa nadaafadiisa, waxaanu daryeelnaa caafimaadkiisa. Waxaanu jecelnahnay libaaxa imika halkan waxaanu ku haynaa ilaa toddobaanu ku haynaa. Labo aanu beri hore aan siinay odayga aabahay hadiyad ahaan u siiyey madaxweynaha Jabuuti Cumar Geele walaaltinimo. Imika waxaanu doonaynaa inay toddobadan imika aan halkan ku hayno inay kasii bataan. Sababaha aanu doonayno inay ay ugu sii bataan waxa weeyaan in Somaliland laga weynin libaax. Adigu caruurtaa dhali doontid, kuwa si dhali doonaan, waxaanu jecelnahay inay libaax ay Somaliland kala kulmaan oo ku arkaan. Marka intaanu ka badanaan jecelnahnay. Siaad u aragtid, waxaanu halkan inan quraan ku haynaa.
Inta kalena waa rag weeye. Marka waxaan jecelnay inaanu keeno laba inamo hablood si ay libaaxyaashu ay u bataan, aysan ka bargo'in Somaliland.
Cabdiqani, iminka waa cuntadii baa siisoona u cunaya. Marka aad waxaad sheegtay inaan loo maydho, nadaafadiisa ilaalisaan. Markaad u maydhaan, qofkan u maydhaya maanu dhibaato kala kulmi karin?
Walaal, may, oo inaan meesha ka shaqeeya ayaa meesha jooga. Waxa weeyaan muddo ayuu halkan ka shaqeynayey. Libaaxa way isbarteen, ayakoo yaryar buu muxuu ahaa soo hayey. Marka waxa weeyaan libaaxuna qofka ay isgaranayaan ama ay isbarteen, weliba ay si wanaagsan isku barteen. Haddaad libaaxa aad u wanaagsan tahay, wuu ku wanaagsanaanayaa. Haddaad laakiin aad u xun tahayna, waxa weeyaan labuu kuu kala goynayaa. Marka inanka libaaxa run ahaantii wuu wanaagsan yahay, nadaafadda iyo raashinkiisuu siiyaa. Laakiin waxaan odhan karaa shaksiga qura libaaxa isfahmaan, libaaxa is afgartaan, waxa weeyaan waa odaga aabahay Cali Maxamed Waran Cadde. Asagu albaabka qufulkaas halka ayaa laga furayaa, libaaxii oo halkaa ku wada jira ayuu hal mar u gelayaa. Dhammaantood markay ay arkaan way kusoo wada cararayaan. Dee waxay og yihiin inuu asaga soo dhaqday oo soo magaran soo korsaday oo oo saaxiib bay leeyihiin.
Saaxiib badan buu
Dabeetana markay kusoo ordaan buu haddana u wada salaaxaayo, dhammaantood u wada qanciyaayo. Marka shaksiga qura oo meesha u geli kara libaaxa isku isfahmayaan. Waxa marmar baan isiray odaygu show luqad khaasa libaax u khaasa ayuu la garanayaa, marmar baan isiray. Marka horta taa wey walaal.
Xalay oo kale qof sidaan maqli dhaawacay. Marka wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha meesha. Dadkan shaqaalihina way yihiin, waanay maxay tolay si qaldan bay u taataabanayaan. Dadkaa ka war ayaga ka iyo caafimaadkiisana ka waxyeeleeyeen.
Walaal, horta libaaxu in la tataabto ma wanaagsana, in muxuu ahaa la dhibana ma wanaagsana. Marka inanka shaqaalaha khalad buu yara sameeyey. Libaaxii oo halkaa ku jira ayuu gacmihii iyo magaranaysaa ayuu yara gelgeliyey, dhaawac yaroo ee kasoo yargaartay baa yara jirtay. Marka halkaa waxaa ku qoran walaal digniin baa ku qoran aan halkaa ugu talagalnay. Digniinta waxay sheegaysaa in libaaxa loo dhawaanin oo gacmahana loo gelgelin oo laakiin halkaa laga daawado. Fariin gaar ah waxaan u farayaa dadweynahana daawanaya ee sharafta leh ee noo imanaya, aanu doonayno qalbi furin, niyad furin aanu kusoo dhaweyno, in ay markaa ay yimaadaan libaaxa gacmahooda ay ka alaaliyaan, soo dhawaanshaha ay libaaxa kusoo dhawaanayaan ay ka fogaadaan. Ayaan doonayaa inaan usoo jeediyo, ay si wanaagsan u daawadaan, halkana beerta libaaxa kusoo dhawaadaana. Saasna waan leeyahay walaal, aad maalin mahadsantay.
Marka toddobadan baa libaax jooga, xawayaankii kale asaga laayeen.
Waxaa walaal inoo jooga oo kale harimacad baa noo joogta halkaa. Mar waxaan ku haynay saddex baanu ku haynay, laba ayaa dhintay, mid baa halkaa ku joogay. Marka waxaanu doonaynaa amaan jecelnay intaa inaanu ka badino oo xayawaano fara badan oo kala duwan, nooco kala duwan aanu keenno. Markaa hadafkaanuna taa weeye. Imika libaaxa ciya waad maqlaysaa, waxa weeyaan waa farxadu u ciyo weeyaan. Khaasatan adigu ku salaamaya, maadaama adigu marti noo tahay, wuxuu ku leeyahay kusoo dhowow beerta libaaxa.
Waan dhawey.
Ha.
Marka xayawaanadan kale iminka markaa midbilintan keentaan harimacadkoo kale ama shabeelladoo kale ama bisada yar meelahan marayoo kale, markay soo wareegaan meelahan marmarayaan, ma qabsadaa, ma cunaa?
Horta harimacadku halka ma yimaado, meel buu ku xiran yahay. Harimacadkana kuma dhaco inuu halkan soo galo. Halkaasuu ka daawadaayo. Markuu arko libaaxo muxuu ciyiya ama muxuu soo yar kacaya, hoos buu isku dhigayaa, asagaaba baqanaya. Marka halkan kuma soo dhaco, halkaas ayuu joogaa isagu.
Marka isagu rabaayad ma yahay?
Asaga waa rabaayad weeye, waa rabaayad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, waxba kuma yeelayo.
Asagoo yaroo baby ah ayaanu soo korinay, soo haynay. Marka waa rabaayad asala wey.
Dhinaca kale, waxaanu socod ku marnay aniga iyo mulkiilaha hoteelka Lacawe Libaaxa, Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde, hoteelka la magac baxay Lacawe Libaaxa, oo ah hoteel soo jiidanaya indhaha shacabka, isla markaana ah hoteel dalxiis. Cabdiqani waxa uu faahfaahin naga siiyey hoteelka iyo sida uu u shaqeeyo, isaga oona sheegay in ay u diyaar yihiin shacabka reer Somaliland soona dhoweynayaan.
Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu reeyay. Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu reeyay.
Waxaa maragma doonta aynaan maalin iyo leylba hana socodka miisaaman iyo nabadda marinkeeda oo aad mudane ku ammaanan tahay mudane. Waxaa maragma doonta aynaan maalin iyo leylba hana socodka miisaaman iyo nabadda marinkeeda oo aad mudane ku ammaanan tahay waan la moogaanay. Wasiirkii amniga noo hayo nabadda maaraysay, Cali Maxamed Waran Cadde mudano mahadi kaa gaadhay. Wasiirkii amniga noo hayo nabadii maaraysay, Cali Maxamed Waran Cadde mudano mahadi kaa gaadhay.
Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu reeyay. Taariikhdu waa midan ka tagin maalmihii jiray, bulshadii mabsuudo amnigu waa mid lagu reeyay.
Waxaa maragma doonta aynaan maalin iyo leylba.
Mar labaad waxaynu soo kormeernay hodheelkii. Alxamdulilah, waa hodheel weyn. Maxay tolay, halkan waxa weeye meelihii dadku dalxiisyada iman jireen, ay ka cuntayn jireen. Marka ay goormaa hodheel ka furteen, se macmiisha maxaa ugu tala gasheen, maadaama hodheelkiina libaaxyaduna magac darteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta hal restaurantka ama hodheelkan waxaanu furnay ilaa muddo laga joogo 4 bilood ay halkan furan tahay. Waa restaurant iyo cafe. Saddexda waqti raashinkooda waa laga helaa: qado, quraac, qado iyo casho. Waxaanu furnaa 8da subaxnimo, waxaanu xirnaa ilaa 2da habeenimo. Ilaa 2da habeenimo way furan tahay, waa laga casheeyaa. Marka walaal, waxaan leeyahay, waxaan doonaya raaho daawadada qiimaha badana daawanaya inay kusoo dhawaadaan Beerta Libaaxa, ay noo yimaadaan halkana nala arkaan. Waxaan doonayaa martida sharafta leh Noo imanaya inay kusoo dhawaadaan. Horta waxaan ugu magac darnay Lacashe Libaaxa. Martida noo imanaysa oo halkan ay ka casheynaysaa, iyagoo casheynaya bay libaaxiina Ay libaaxiina la casheynayaan.
Libaaxna kaceeya. Dadka waxaa jira dee inta badan way baqaan dadka badankooda. Cidiisoo kale, cidiisana markuu dhulka gariiro dee waynu aragnataa. Markaa dadkii oo cashaynaya problem ku noqon kartaa, ma gariiri marka dhulkuna gariiro qaar maana ka yaacin.
Shalay qolo muxuu halkaa ku casheynaysay oo la cashay libaaxa, oo halkaa libaaxii iyo iyagoo wada casheynaya wada fadhiya ayaa jirtay. Mar buu libaaxii ciyey, ci ayuu bilaabay. Dabeetana martidii meesha fadhisay waxay tidhahan libaaxii baa soo baxsadayba. Mar bay kuraastooda ka yara kaceen oo yara baxsadeen. Marka waxaan ku nidhi may, libaaxu sooma baxaye, markuu ciyiyo farxad ahaan iyo iyagoo wada sheekaysanaya ayuu u ciyayaa. Marka luqad khaasa ay ku wada hadlaan weeye, marka luqadooda wey markay ciyayaan. Marka habaqina baanu ku niray, iska fariista, cashadiinana iska wata.
Shacabkan idii imanaya amniga ahaan, xagga amnigaas intee leeg baa ugu tala gasheen amnigiisa?
Walaal, horta amniga meeshan aad bay u adag tahay. Amnigeedu way wacan tahay, way wanaagsan tahay. Waxaa ka shaqeeya shaqaale hufan, u hufan, muxuu ahaa, amniga u hufan, soo dhaweynta u hufan, martida imanaysana u hufan. Marka waa waxa weeye shaqaalo tababaran weeyaan, hadday noqoto xagga amniga iyo xagga kaleba shaqaalaha. Marka walaal, amnigeeda aad bay u wanaagsantay. Wax walwala halkaanu ka hayno ma jirto, wax dhacaynana maysan jirin. Aad iyo aad baan u alaalinaa caynkaa wey walaal.
Maadaama ay hodheelkii ugu magac darteen Lacashee Libaaxa, Somalilandna waxaa la odhan karaa waa bilic aynu dheerahay dalalka kale. Dalka shacabka Somaliland maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan uga baaqayaa in ay soo booqdaan, inoo kaalayaan, ay beerta libaaxa inoogu yimaadaan. Gacmo furan iyo niyad furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Mar uuna la eega meeshan, bal soo yaro daawada. Walaal, waxaan kaa yaro iloobe, waxaa jirta oo kale bishii mar mise bishii laba mar waxaan ugu talagalnay xaflado inaan halkan show inaan ku dhigno, aan ku marti qaadno fanaaniin waddanka u dhashay ama fanaaniin khaas guud ahaanba inay yimaadaan oo markaa show ay ka qabtaan. Marka hall waxaanu ku leenahnay halkaa shishe aan kutusi doono, aan ugu talagalnay in showga lagu qabto, aroosaha lagu qabto, xafladaha, meetingska, conferenceka ayaa ugu talagalnay. Marka taana waanu haynaa, halkan ku haynaa. Taana waan kusoo dhaweynayaa dadkana daawanaya, martidana daawanaysa. Marka taana walaal way jirtaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay inaadna soo booqateen Ariel TV.
Daawadayaal, barnaamijkani waxa ay barnaamijkan ugu talagalnay libaaxyada sida ay bulshadeena u daawato. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye beerta libaaxyada. Halkan aad arkaysaan, sida wada arkaysaan, waxay leedahay maxay tolay meelo lagu casheeyo, lagu qadeeyo. Halkan waxaa dhinacana naga waa libaaxyadii. Halkanna hoolkii shirarka, aroosyada loogu talagalay ayaa ah. Halkan waxaa taagan Cabdiqani, waa wada garanaysaan intiina aan garanayna. Dee waxaan leeyahay barasho anoo de waxaa weeye libaaxa walaalkii Cabdiqani. Sidaas iyo nabadgelyo iyo Cabdiraxmaan Naacib, aad baad mahadsantahay.
nabadgelyo ayaan
Oo aad mudane ku ammaanan tahay waan Wasiirkii amniga noo hayo nabadda maaraysay, Cali Maxamed Waran Cadde mudano mahadikaaga.